Ee dalka aan garanay ee kibir ragga la doonanaya sida iyagu dhulka leeyihiin, ee garaadada kibir la doonanaya ee loo samaynaya Laascaanood, cimri dherer baa laga doonanaya, cimri dherer ciro ah, cimri dherer. Faysal Cali Waraabe lagu yidhaa dagaal baa socda, doorasha ma jirto, kudumi yaa Hargeysa kaale inantiini yaa bahabo. Annaga tag orado, annaga tag Faysal Cali Waraabe, Ilaahay garanmaysa maa. Yaa Hargeysa kaale sidii aar libaaxo wax badan hawdkan miranayay habhabtay waxaan heliso mooyaane kaga dhig. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu Carab ka liishaamay? Ma caddahay Faysal Cali Waraabe halkuu ka liishaamay? War maanta ninka dhabarka kaga dhufo. Maanta adduunyada magac baa ka hadhay, maxaad ku falaysaa adduunyada? Wallahi ina kafani kaa raacay. Maanta qadiyal Falastiin ba ku qabsaba, Gooja Caddaha laga yimaado, Faysal Cali Waraabe ha noqoto. BBC sidaa sheegto, Faysal Cali Waraabe 3500 oo nin geliyey oo dhaas gaasdagoolaa madaxtooyadii Hargeysay ka ololeysaba dhe Ciro 5500 ka soo qaaday goda yar iyo goda weynba. Maxaa idiin diiday? Xirsi Farabeen ma sheegaane, Faarax Maxamed baan ahay buu. Faarax Maxamed kiiba geli diiyey. War dalkii dhowrtay oo diintii dhowrtay oo dhaqankii dhowrtay oo ummaddii dhowrtay, halka laydinla marayaana waa in Dhulbahanta kibir loola tago, in dagaal la sameeyo, si cibri dheri loo sameeyo. Ninkanna wuu ku baxayaa kursigane, ha ku baxa ee ninka raggeliya. Iska daaya waxaan baraysaan, iska daaya, ciidan samaysta, rag ninka geliya. Niyow dib baynu u samaysanay, inta nool baa dib u samaysan doonta dee. Taa midaan ahayn ma yaqaano, Ilaahay ma garanayo, ummadda ma garanayo, Isaaq ma garanayo, Dhulbahante ma garanayo, Daarood ma garanayo, Harti ma garanayo, ummad ma garanayo, Samaroon ma garanayo, Ilaahay garan maayo, xisbiya garan maayo, waxba garan maayo. 70,000 halkaa waxaa soo gaarsiiyey dalka xaasidnimadu idinku waday, munaafaqadu idinku waday ayaa ilaa bari la gashay ee kursigiina uu diiday. Noocanna waan aqaanaayo. Maanta ma baxayo isagiyo ina Kaahin doono. Hadday dhacdo anaa ku tusi doono iyagoo labaduba mediin. Alla maxay dagaal sokeeye galeen, alla maxaa dhiig ku maqan. Miyaanad garanaynin Faysalow maalintaanu eriboodka ka dhex toosnay 4 iyo 45kii xabaadkooda ka daawanaysay dhakhtarka ee tiri waa raggu maxay la ooyaane, lagu yidhi dee xabad Garxaajis baa futada kaga dhacday. Ina Warcadde uu kugu yidhi war raggu waa raggii, dalkuna waa dalkii, waa raggii dowladdii Maxamed Siyaad Barre cunay. Inan kan yari waa inan yaroo la cuni kara, cadar dhashay, isaga iyo ubadkiisaba waa la cuni karaa, waa lagu cashayn karaa, waa lagu qadayn karaa. Ma garatay? Idinkaana hor taagan, idinkaananu siyaasun idin eegnaa, carruurtayda ku aasanaa, hablahayga la dilayo ku dhowrnaa, aanu ku dhowrnaa. Faysal Calool maadaan madaxa xabad kaaga dhufanaa markaa adiga iyo Ciraanu madaxa cad midhmidhid kaga dhufanaa iyo Xirsigaamna boodiyahaanu ka jebinaa. Mucaarid baa tiin, dalka idinkaa badbaadin karaa, dalkana idinkaa badbaadin karaa. Looma baahna neec iyo nacasnimo, looma baahna raganimo darro. Faysal Cali Waraabo looma baahna ama noo bannee. Annagaa 5,000 gaashaanka ka soo qaadnay gelin doono dhegaley iyo qool buulalabe kaba nakaan buraale niman dhegaloo reer Buraale ka soo rarnay. Ka bax adigu walina Muuse Bixina maqal, Muuse Bixina aan maqal oo tollaayay un la yidhaa. Annaga dano tollaayay waa la dhacay Hargeysaba, Hargeysaa la dhacay. Ninka reer Buraalan ku yidhahda wuu imanaya, ninka reer Guuladan ku yidhahda war Hargeysaa la dhacayna wuu yaabaya. Marka maad u banayn taas? Midaan ahayna kuma tegayo, midaan ahayn Muuse Bixi kuma tegayo. Ilaahay ma yeelo, awalna ma yeelo, Isaaqna ma yeelo, ummad kalena ma yeelo, Dhulbahante ma yeelo, garaada ma yeelo, cid ma yeelo. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay un 5,000 oo inan ood gelisa meeshan huluc geli hore. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu geli hore Jabuuti tegi lahaa. Ilaahay baaba arkay inta qof uu dulmiye, Ilaahay baaba arkay inta maxbuus xidhane, Ilaahay ilaa waxaa xidhan carruurtayadii baa dartiin u xidhan oo argagixiso loo haystaa. Ciro iyo Faysalow, inlamadayadii baa argagixiso u xidhan oo idinka dartiin loo haystaa oo ina Kaahin u haystaa. Miyuu naga Isaaq wanaagsanyey? Miyuu naga fariidsanyey? Miyuu naga ragnimo badanyey? Miyuu naga abti wanaagsanyey kula tahay?
Maxamed Ciisaana dhalay, midna nagama abti wanaagsana. Carruurtayadii baanu wada aasnay oo nagu tirahdeen joog oo dalka iyo dadkaba dhowrteen, dee nagama kiin qabato. Maantana inuu kolba jar keeno dagaalkaana wuxuu riday xaasidnimadiina. Maanta haddaba dhabarka kaga dhufta. Maanta uu jilicsan yahay shag 2000 oo gaar kun keliya geli. Ninay wax marayaan ma aha oo Ilaahay garanaya oo ummadda garanaya. Dalkuna sidan ma ahaanayo. Dalkana haddaan isaga laga qaban barina ma degayo, xabadduna way sii socon, urdooxna way tegi, umaldooxna way tegi, qabyaaladna way tegi. Waynu ololi doonaa madaqada gebigeedu. Meelaa ku noolaataan baa xitaa idinku waayi doontaan. Wallahi lays cuni iyo bilaahi iyo tallaahi iyo ninkii jilicsan ba iska tegi. Ninkaan soo haraadi jirin iyo ninkaan guuro geli jirin ayaa iska tegi doona haddaydaan dalka wax ka qaban oo idaan ninkan ka qaban. Mana waa haddee in soo taagnaataan uno dabeetana intoo soo taagnaataan wax kasta oo walba ugu dulqaadatay dalka, laakiin maanta ha ugu dulqaadanin doorasho la'aan, ha uguna dulqaadanin isbeddel la'aan. Hadduu diida ciidan geli dee nin Muuse Cabdallah baa tee, yaa kaa raganimo badnaa, yaa kaa diyaarad aftuu badnaa, yaa kaa madheeri jibis badnaa? Miyaan Muuse Cabdalla inu ahayn mise riwaayad kalaa tahay adugu? Adigu miyaa nin reer Guuleed ahayn? Se abaar baad qabtaa, waa nagu kaa soo abaara. Insha Allahu tacaala unbaad noola timi, wax kaleba ma haysidba. Horta masaajidada Ilaahay qabatee daanad ragga iska celinayn, oonad raggu markay jilicsan aad dhabarka ka jabinayn, oonad dhabarka ka jabinayn, oonad adduunyada madax kaga tegayn sidii Xuseen Xasan, oonad adduunyada madax kaga tegayn sidii Cabdigahayn, oonad adduunyada madax kaga tegayn sidii raggii ragga ahaa, dee iskaga tago Finlantaadii qabo, carruurtaadii u tag. Ha jabineen ragga, annaga waaba na jabiseenba iyo ummaddabe. Waxaan hawada idiin soo marinaya dalka badbaadintiisa idinka haya. Ha hagranina dee, wax iska celiya dee. Ninka Muusa la yidhaahdaa xagar baa ku go-an, dhowre weeyaan. Ilaahay oo iska yimi, Ilaahay keenay meesha. Marka waxa weeye, annagu waxaanu ka jecelnay inay dhacdo, waxaanu ka jecelnay inaanu carruurtiisa layno, waxaanu ka jecelnay inaanu caarsanno, waxaanu ka jecelnay inaanu ninkiisa sarkaalkaa dilno, waxaanu ka jecelnay inaanu carruurtaydii u carno. Adduunka waa laga tegayaa. Markaa noo bilow, adaana hortaagan, adaa ablahaygii la dilaya hortaagan, adaa maatidaydii hortaagan. Laba dhako yaryaroo cadcad unbaa halkan la soo taagantihiin, Xersi unbaa halkan insha Allahu tacaala la haya. Ma garanayno, doorasho laydiin qaban maayo. In Lascaano dartiin baa loo galay, intaasoo kula xaasid baa laydinku furay. Munaafiqada socota waa aragtaan. Manaagaatiin idinku maqaa nooc maatiin, miyadaan dalka lahayn? Maxaanu ku soo dhimanaynay? Maxaa Muuse Cabdalle ku gooyey Ciro? Maxay saraakiishaadii ku go'aysay? Nina kaama sarkaal badnayni. Maxay raggaagii Faysalow ku go'ayeen? Nin reer Guuladan inaadan dhinaaba ma hayne, maalintii bay wada dhinteen Cabdi Ciise oo dhamaye. Maxaad markaa lahay? Nin reer Xasanaba ma hayne, maxaad ka qabanaysaa meesha? Har insha Allahu tacaala iyo hangoor layne na soo dhaafniyo. Daad waxba iska celinayn oo tu aabbahaa iyo awoogaaba Ingiriiska u diiday, haddaanad iska celin karayn inan yaroo reer Samatara iskaga soo bax meesha, naguna wareeji 2 saacadood, noona bannee, annagaa tusi doonna wuxuu yahay. War annagaa tusi doonna maad nagu wareejin 2 saacadoodba. Waxan halkaad hangool ka sidataa baanu candhalaab ka qaadan lay saan kornayn. Muusow, intoonu saa u khudbanano, Muusow waa inoo iyo berri iyo labada sidii Cabdilaahi Xero, waa inoo labada maalinimo. Ina gumeed, ina gumeedalay baanay hadday labada maalinimo kaa duldheci weydo. Wallahi intuu sidaa yidhi Cabdilaahi Xero, nin baa diilaabuha, intuu sidaa yidhi buu labadii maalinimo ka duldhacday. Kaasuu saldhigga dhexe iyo ta dhexaba qiiqday. Haddaydaan taa geli karayn oo idaan geli karahayn, dee mucaarid adag oo ragga wax ninka runta u sheego dalka badbaadiye noqda dee, ama dadka ooda ka qaadaniyo. 23 jir miidhan baa naga maqanay, aanu qabriga ku hubsannay, aanu qabriga ku hubsannay oo waxay galabsaneen aan la garanayn, oo ina Muuse Biixi shiishay Oo ina Kaahin shiishaye, oo Dabagala shiishaye, oo Muuse ku dalbadaye, noo banay ragga aanu layni. Annagaa haysana 100 inanoo Isxaaqe, annagaa haysana 1000 ninoo Baha Ismaaciile, annagaa haysana 1000 ninoo Gaashaanbuure, annagaa haysana 1000 Abukar Muuse cadaabe, annagaa haysana 1000 Bahadhamaloo cadaabe. Noo bannee. 1000 reer Guuleedaanu haysanaan Ilaahay yaqaanee, noo bannee. Adugu adiga iyo Cirraa noo hortaagin. Dalkaanu u soo dhimanay ee doorashada ka doontay baa ilaa xaasidnimo dagaal loola galay Dhulbahantay oo lagu kibrayaa oo rag dhulkoodii lagu haystaa. Waana xaasidnimadiinu u samaynayaa. Cirayo iman, Faysallayo iman, Xirsilayo iman. Haddaba yeeli mayne annagu taase, yeeli mayne. Soo taageerayaashiinni maan nahay? Yeeli mayne. Ha iskaayo hortaaginayay ninka aanu ka soo aarsanee noo banneeya. Markaasuu raggu heshiiyaay. Waa yeeli weydeen, adeero. 24 saacadood gudahood doorashadii ha ku dhawaaqo. Imakana xumaantu wado iyo kubashi kula shirayo iyo xalku ka soo wareegayo iyo xaasidnimadiinna, dulqaadnimadiinuu arkay Ciroy, dulqaadkiinuu arkay Faysalow, rag iyo rabbiba waa jebisay. Walaa inaanu xitaa Ilaahay ducada idinka aqbalayn. Waa doqonniima tani. Wax kasta oo nin ragi sameeyaba waa samayseen, gobonnimo kasta oo nin ragi sameeya waa samayseen. What happen now? Maxaa tiin marka? Maxaa tiin? Ninka idinka darteed xaasidnimo Dhulbahanta u gelaya, xaasidnimo ummadda iskugu diraya, xaasidnimo darteed u ololinaya, xaasidnimo darteed carruurta u laynaya, xaasidnimo darteed ayaad eeganaysaan. Ragga ha jebinayaanaan xabad madaxa idinkala dhicine. Waa inaan si degdega imaka ama doorashada sheegtaan inuu ninkani qabanayo, ama waa in 5000 oo nin baanu ku sii daynaa, faraa naga qaada. Inagu nin Ciro la yidhaha iyo nin Faysal la yidhaahdo, idinkoon dunidaba joogin baanu tan Maxamed Siyaad Barre iyo rag ku cunnay saaxiib. Aan rag ka wanaagsan baanu kula dagaalanay tan, rag ka wanaagsan isaga oo ka dulqaad badan baanu kula dagaalanay. Waryaa Faysal Cali Waraabo oo joogtay, may fahanti? Waxaa weeye u bannee. Haddaba waanu naqaanaa xaasid bartu ka soo cabay. Somaliland wax kale uma baahna, bere kalena ma jirto, cidina isma haysato, Isaaqna isma haysto. Dhulbahantaa uu ku gafaayo ciidanka duldhigay Muusey dee leeday wax cadowa iyo ina Kaahin iyo waxa la shaqeeya iyo ina Sulubay leeday dee. Marka annagaa iska celin doono naqaasa la iska celiye. Dadka ooda ka qaada, faraha nooga qaada. Saacaddan laga bilaabo dawladi ma jirto laha. Idinku nin walowba cadhalaabkaagu waa kuu firiy undhe. Bal intaa naga xistayaysaanay waa yeeli weydeen, si walba u dulqaadatee. Bal afgaal iyo af muslim midun ku hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.